bayba ku noqotay waa sida ahaan.
Waka warkaas ma ku gaadhay?
Anaal wax baan ogahay.
May, Axmedow, kuma qanacsaniyo. Waxaanan ugu qanacsanayn haddii ay Jabuuti tahay, transactionadooda dhan maxay uga xidhan waayeen?
Ma
Cashuuraha alaabta kasoo gasha ugu qaaligarayn waayeen? Muxuu intuu Muuse Biixi diyaarad u soo qaatay uu guriga Ismaaciil Cumar uga sheekaynayaa?
Adhab dhegeyso, haddaba dhegeyso, aan ku dhegeyso walaashay, dhegeyso walaashay. Waxa weeyaan haddii lagu siro, eeg, matalan Somaliland itaal ma lahayn ay maaragtay beesha caalamka kula hadasho oy maaragtay wax ku kala hagaajisato ma lahayn. Isagaa lahaa maaragtay itaal iyo power lahaa oo aqoonsi ka haysta beesha caalamka. IGAD isagaa ka haystay maaragtay aqoonsi.
Waxaa la yidhi Dhagaxa, Axmedow, gacantaada hadday dhagaxa ku hoos jirto maxaa la yidhaahaa?
Baad dhegeyso.
Gacanta hoos.
Haa, aayar gacantaada aayar baa laga dhiriyaa dhiriyaa dhiriyaa.
Walaala, dad u fahmiyo xalkan iyo xalkan isku xidhan. Markaa dadkii dad wax kala imanaya. Marka qofku sidaa un wax la iskagama bilaabo. Siyaasaddu waxay ka dhigan tahay c'est pas facile, wax sida dusha laga arkaya maaha.
Aad iyo aad.
Adag tahay.
Walaal, anaa nii micneeyo wax yar adinkoo raaliya.
Hay.
Jabuuti wax badan wax badan bay Somaliland ciileen.
Hay.
Anigu waxay la tahay wey xasidnimada marka dambe waxay ku dambaysaa walaalka hoostiisa imaanaysaa.
Hay.
Marka Jabuuti waa waqtigii Somaliland hoos imaan lahayd, anagana waa waqtigan Jabuuti ciili lahayd. Marka
Maya, adigu taa manaan gaadhin, taa jooji, taa manaan gaadhin. Anagu anaa wax ciilo ma rabno. Anagu xaqayga inaan soo ridano oon beesha caalamka ka soo ridano ma rabna. Anagu wax inaan ciilo wax ka argoosano ma rabno.
Maya, insha Allah waan gaaraynaa. Jabuutina waa iska wadan yaroo iska fakriya, marka waan soo dhaweyn doonaa si noo soo dhaweeyeen. Khayr iyo shar baan soo dhaweyn doonaa.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Jabuuti dee maxaan ku dhahay, magacan Jabuuti un baaba'ee. Walaala, anaku Somaliland waa wadankaan jecelnahay. Axmed Diinina Allah u naxariisteen, isagoo nool buu ictiraafay Jabuutiland, laakiin dee macalasaf buufaal gacanta kuma haysan. Laakiin diskuurka uu ku sheegay wuxuu yidhi waa wadan macnaatu in la ictiraafo mudan. Maad arkaysaa, waa wadan taariikh leh. Dee maxaan ku dhahay, waxaadna ku aan gacanta ku haysana ma jirto. Laakiin Jabuuti markaad leedihiin, annagu waan idin jecelnahay, xaq iyo xuquuqdiinana waan ka hadalnaa. Dad daacada wadankooga samaystay hore u maray inaad tihiin ya.
Zaynaba, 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 Adigoo social media ka hadlo qof keliya waxba ma bedeli kartid. Waxaad leedahay representanyo Cafara oo power leh oo xukuumadda Jabuuti ku dhex jira. Kuwaasi hadday ka hadlaan unbay Cafari daacad tahay. Cafartu iskuma wada jiraan.
Oo imisaa nii hadasha, imisaa nii
Badna waa khaayiniin.
Sawka Cali Cali Cumar baa hadla, Cali Cumar baa hadla,
hadasha?
Hadlo wixii ma arag.
Cali Cumar baa hadla, Canfar oo dhan baa ka hadashay.
Dee adiga arkin Cali Cumar iyo dadkan ba iska daa, Axmedow. Dad salsalafin ilaa heesaan u soo garaacne, dad dhan oo Geeska Afrika oo maxaan ku dhahay bilooda Jabuuti ka ah ayaa hees nii soo tume. Wallah wuxuu naga reebay ma jirto, dee waxaad naga doonaysin mooyaane.
Canfarisee u dhan tahay, canfarisee u dhan tahay.
Waxaan soo reebnay annaka noo hadhay ma jirto walaashay.
Aad iyo aad baad mahadsan. Canfari
Guvernamoga dad ku jira.
Dad qiimo ku leh ayaa Somaliland soo ammaanay oo ninka heesta soo garaaca loo naxariista, ninka u horreeya bilood ku ah.
Zaynaba, dhegeyso, ma gouvernementga dad ku jira amba ku jiri jiray baa Somaliland u pledoyey?
Uma guvernaga waa la haystaa, maxay haystaan? Ma awood bay leeyihin kuwaasi?
Bien sûr.
Dee kuwa la haysta ikhtiyaarkooga lagu haysta, Axmed, de ce sont pas des innocents, way kula jiraan.
Adigu reer Jabuuti, adigu reer Jabuuti, eeg eeg, adigu reer Jabuuti waa tahay.
Khaayinimaday kula jiraan.
Shaqaysanaya horta, eeg eeg, wax baad shaqaysa.
Eeg eeg, Zaynaba, Zaynaba waa Cafar weeyaan.
Maya, nin dhulkiisa ka shaqaysanaya oo
Zaynaba, Zaynaba, anu midkaa ma qaadanayo. Waa Cafar weeyaan oo waanu xil qarinayaa oo Soomaalidana waan ku durayaa tooda. Anu taa kaama qaadanayo. Haddaad hadlayso, il faut que tu sois objectif. Ma fahantay?
Horta khasab iguma lihid, écoute-moi, horta khasab iyo meelahaas iguma lihid.
Cafarta guvernementga ku jirta. Okay, aan ku dham aan kaaga baxo, aan kaaga baxo Cafarta Premier minister
Maya, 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 waxaad wadaan hanjabaad, hanjabaad iguma lihid, khasabna iguma lihid.
naa kuma hanjabay, waxbaan ku sheegaya, dhegeyso.
May, waad hanjabaysa, waad xil qarinaysa.
Jabaad meesha ma taale. La dee qiiqaad isku qarinaysaa de waa marka waa marka dooda.
Soomaali uma doonato dhul yaa xaqna uma doonato, maal Soomaalina ma cunto écoute.
Me dhegeyso, dhegeyso, qiiqaa isku qarinay.
Waad ka badbadinaysaa qiiq.
Anu
Obra, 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 Obra,
Ma amar baad igu leedahay?
sida me sida
Obray.
Sidan baad samaysay, sidan baad samaysay, amar ma bixin kartid dee kuto.
dee adiga isa soo qadimayo la Cafar waa inoso, dee kaama qaadanayna.
Waxba ha
Okay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Way degtay Obra, way degtay.
qaada wey.
Ku socda. Obra waa anaa dejiyey, Obra anaa dejiyey.
Waa mahadsanta walaal.
Maxaa iga gala haddaad qaadan weyda?
Inantan inantan Oprah saxaya inantan walaal wax yar bal.
Yaa kugu qasbay isaga maanta maama qaadanaya kaba sidaa sida ciyaalkaad u hadlaysaa.
Inantan Canfarta walaalo.
Naanu dhul Soomaali ma tago dee adeera Soomaali maxaa xaq iyo bini'aadanimo mooyaane. Anigu waxaan kaa dhaco dhulkaaga imanaya ma jirto, ekonomigaagan cunayana ma jirto, dhaqaalahaagan cunayana ma jirto.
Walaal, walaal, inantan Canfarta walaalo. Walaal, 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 inantan Canfarta walaalo, anaga Canfar cadowgeena maaha, igar faham.
Ka badbadintee.
Anaga haddaan reer Somaliland nahay, Somaliland Canfarta cadowgeena maaha. Anaga cadowgeena waa Soomaali.
Anaku samaynayna Soomaali waxay nagu samaysay dhabarka naga jebisay, welibana dadka iloobaanaa sidaa u hor socda. Ay Aanay Cafar ahayn maanta waa naga sii jeesan lahayd waxaad nagu dhigteen.
May ina Canfar. May ina Canfar.
Okay, Zaynaba aan u daabal ninkana aad
Magaca Soomaali, magaca Soomaali cundhafac iyo cadaaj baa nagu
Ina Canfaray walaalo,
way baxday Zaynaba.
Annagu markaa sidaa samayseen.
Zaynaba way baxday, gabadhu way baxday.
Ina Canfaray.
Soomaali Soomaali bay ku leedahay, maxaa iga galay magaca Soomaaliyeed iyo
Ina Canfaray dee waqtina siyaa hadalna walaal, fadlan. Waxaan rabay
Hore aduma reer
wax yar isug walaal, walaal, wax yar isug, wax yar isug walaal, wax yar.
Somaliland
Aniga reer Somaliland baan ahay, dhegeyso walaalo. Ina Canfaray, war sug wax yar. War iska daa meesha ka joogay, yar sug.
Wallahi Inaadeer, wallahi waa walaalkay abaya hooyada dhaleen.
Walaashay weeye.
Haa, ku soco, haya, daa daa.
Anaa soo saaray.
Ha.
Walaal, wax yar dhegeysta.
Bashiir anaa soo saaray.
Haya, ku soco.
Bashiir walaal, wax yar dhegeysta. Anaga haddaan reer Somaliland nahay.
Dhegayst Axmedow, Axmedow yara sug.
Anaa la dhashay.
Axmed yara sug.
Weeye, dhegeysta dee. Walaal Bashiir, wax yar yar. Walaal, anaga haddaan reer Somaliland nahay waa inaan fahamnaa anaga Canfar cadowgeena maaha. Anaga waxa cadowgeena ah wixii cadowgeena ah.
Waa run.
Marka cadowgeena yaa weeye? Cadowgeena waxa weeye Soomaali weyn. Soo fahmaysaa?
Aad iyo
Sax.
Marka muhiimadda waxa weeye anaga Canfar cadowgeena maaha. Canfar haddii guuleysato waxaa laga yaabaa inay faa'iido nagu jirto, waxaa laga yaabaa inay shar nagu jirto, laakiin maba kala jeclinba inaan danaysano weye. Waa dad walaalahayna Canfarta, ha noolaadaan, waa dad muslima. Soomaali annagaa isla nahay, wayna xasuuqeen, wayna baabi'een. Marka Soomaali weyn waxay sheegaysa ma lehe. An waxaan dhihi lahaa niyo danteena ka raacno, Jabuutina Canfartaan ku kicino, Xasan Sheekh Maxamuud waxa lagu kicin karaa lagu kiciyo, wax kasta oo Soomaali weyn lagu burburin karaa lagu burburiyo si Somaliland ugu guuleyso. Aan saasaan aaminsanahay. Ama af
Naxariis ma jirto, naxariis ma jirto, waa runtii.
Wax Soomaali weyn la dhahaa ma jirto.
Naxariis ma jirto.
Ina Canfaray, anaga Canfar ah,
Annaga Canfara taaganta adugu.
Anaga Canfar baan nahay, kaba soo qaadina Canfarna.
Aad iyo aad baa madsanta, halkaa ii joog Hamza. Hamaas halkaa ii joogso.
Fariid baa ka walaala.
Maasha Allah. Aad baan idiin salaamayaa. Hadalka hadalka aad buu Xamse, hadalka aad buu maaragtaa igu qosliyey.
Waa mahadsantahay walaal.
Maasha Allah.
Waa runtii.
Meel xun baad, meel xun baad taabatay.
De mayagaa loo naxay, waa runtii, mayagaa loo naxay de. Waayo ninka ku nixi waayo maadaa u nixi.
Ah,
Waa cunug yar. Waa yarya, waa yarya.
maasha Allah. Waxaan anigu dooda soo socotay maan joogin. Waxaa laga doodayana ma ogi, laakiinse
Waxaa laga doodaya, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay waxaa laga dooday.
Okay, haye.
Shalay toole Ismaaciil Cumar Geelle beesha caalamku isugu yeedhay, wuxuu yidhi hallay maal gashado, Itoobiya iga guuraysa oo u guuraysa Somaliland iyo Kenya u guuraysa. Maadaama ay Ethiopia Somaliland iyo Kenya u guurayso, dhaqaalahaygu dhulku u dhici, mushaar ma aya ciidana siiyo, mushaar ma ayaan shaqaalahayga siiyo, beesha caalamku hay maal gashata buu yidhi.
Okay,
Maxaa laga maalgashanayaa Jabuuti? Maxay haysaa Jabuuti oo laga iibsanayaa? Xunsho haddaynan hayn. Xunshada waa taqaanaa ma?
waa garanaya bala reer Jabuuti baan
Ha, xunshada waa taqaanaa ma?
bala ha.
Dee Jabuuti xunsho unbaa ku noole, maalgashiga maxaa la maalgashanaya? Ma taas weeyaan barnaamijka taas ku saabsanaa.
Okay, waayahay. Anigu haddaan horta Jabuuti aqoon baan u leeyahay, waa ku dhashay baan ku soo leekaaday Somaliland oo ka soo jeedaa. Waxaan u lahaa waktigan waxay ila tahay waktigii uu Ismaaciil Cumar Geelle ogaan lahaa awoodda ay leedahay ee dhaqaale ee leedahay Jabuuti uu ku ciyaaray ama xukuumadda iminka joogtaaba aad ba wax laga caawiyo.
Hay.
Waxaa ku filan oo keliya 10-ka sano ee kontaraaga halka mar Maraykanka u saxo, waa 10 sano hal mar buu saxeexaa.
Hay.
Intaas ku leeyahay ku filan ba.
Hay.
Waxa kale iska daa, Japan iska daa, Shiina iska daa, Eros Freezonka iska daa, waxaa iska wadaa DB-ga iska daa, balaayada iska wada daa.
Hay.
Waxay ila tahay hadda wax dareemay ila tahay. Mid kalena waan ku darsan lahayo dhulka afartii
Bal sug sug, ku soo celi, ku soo sug sug, ku soo celi. Maxaa tiri Jabuuti ma haddii ay Ethiopia ka guurto oo Ethiopia meesha ka tagto halkay dakhli ka keenaysaa baa tiri, bal ii sheeg.
Jabuuti horta Ethiopia hadday ka guurtay haddii kalaba, Ethiopia hadday ka guurtay haddii kalaba, Jabuuti Ethiopia maa meelo badan oo dakhli.
Waa halkee ka mid ah?
Ethiopia waxa ka soo gala waxa Jabuuti Ethiopia ka gala way kala badan, moogtahay.
Hay, maxaa halkee dakhliga kale ka soo gala? Anu Jabuuti meel kaloo dakhli ka soo gala ma aqaanay, bal ii sheeg.
Uu ka soo galaayo baasaskan buu ka soo galaa.
Baasaskii?
Yaa iskale?
Laa ilaaha.
Baaska Shiinaha aaway, baaska Maraykanka aaway, kii Japan aaway, aaway Jarmalkii, aaway Isbaanyoolka degan kabesi degan aaway.
Intuu leegyahay dakhliga ka soo gala?
10kii sano bay 100 milyan bixiyaan.
Hal mar loo
War ninkan aqliba, war kani cali ah, kani war kani ku aqli laba maaha. Bal ka waran, saldhig military buu ku xisaabtamaya, saldhig military buu ku xisaabtamaya, ka waran.
Boqolkii 10kii sano.
Saldhig military, adeer, hub baa laga keenaa oo hub baa laga soo dejiya.
Bashiir, maanta aniga Somaliland baa ii dana, wallahi bilaah.
Hay.
Somaliland hadalka ilaa markii shaashadaan garaacaya, Bashiirow.
Shaashadda ma Somaliland waxay garaacayaan male, kuwani waa kuwa baktiye, kuwana malaha waxay la sugayaan baan u malaynayaa, waxay la sugayaan May 18keeda in la sugayaan, shaashadda ay garaacayaan. Weligood koofiyadna ma bixiyaan, koofiyadna ma bixiyaan, ubax ma bixiyaan, maarata kuwan libaaxna lama weydiisan kara malahaas, waxay ma diyaaradna ma bixiyaan, ma waxay isiinayaan baan u malaynayaa 18 May iyay la sugayaan baan u malaynayaa, 18 May bay la sugayaan. Waraar shaashadda iga garaacnimay, wax dhintaa tiina shaashadda garaacnimay.
Axmed, aniga fasax, maxaa dhacay meesha oo layga tuuraya? Ma dad kale meesha ku jira?
No, adiga unba mar un baad baxday, I don't know.
May, meesha oo layga kolba
No, ayaa kaa tuuri karaya? Cidi kaama tuuri karaysa, anaa admina, qof kaloo admina isma leh.
War ayar aamus, anu waan dhawaan niga baxaya, Axmedow.
Zaynab, hortay maqal, hortay maqal, Zaynab, hortay maqal, meeshan aniga oo
Dad baa komantarada xargas Soomaali baad nacay. Horta in yar ha lay dhegeysto.
Ay.
Horta anu dhul Soomaaliya ma tago, Soomaali dhul ay leedahayna ma tago. Horta ha lay dhegeysto, dhul Soomaali wax uma baahdo, shaqana uma doonto, waxbana uguma tago kowdhe. Laakiin Jabuuti hadday tahay dadkii soo rarayay ee Soomaali oo dhan keenayay ee maxay ahayde gaalka waa dadkan baa iga xigaan odhanaya weeyaan. Soomaalinimo iyo filinkay la yimaadeen hadday sii wadaan, dhulkooga ha joogaan. Danaakiinoo dhul Soomaali ma tagto, dhul Soomaali dhulna uma doonato, shaqana uma doonato. Waad bugtaa, haddaan bukana gurigaygaa fadhiya, maxaad iga soo doonaysaa?
Waa ayo qofka saale waad Waa ayo qofka ku yidhi waad bugtaa?
Soo doonaysaa iikaa keenaya. War walaaltinimaa la isku fahmaya, islaamnimo haddaan la isfahmaya, nin kastaba meeshiisa ha joogo. Kuwan baa sheegayaa meesha.
Zaynaba, commentiga ha akrin, commentiga ha akrin, commentiga aniga.
Masakaygama marmarinaysid, anigu guri Soomaali ma tago, umana baahnaado.
Zaynaba Cali, commentiga ha akrin, commentiga annagaa nalaga caayaya.
Anagoo Isaaqa Canfar kula eh.
Ma Isaaq way tahay mayana dad qadiyadda Isaaqa laaqaya xaggan Soomaalinimo iyo mafeelo.
Imiga wakaa eeg Axmed Qoti, eeg, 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 Zaynaba Cali, Zaynaba Cali, eeg, waa kan leecaaya Zaynaba Cali, Zaynaba Cali, waa kan leecaaya Axmed Qoti owda, waa kuwa haya ee hoosta ka qoray. Adigu ha akrinin commentiga, ha akrin. Maxaad noqotay?
Ma sheegay naagta meesha ku jirta Soomaalinimo.
Way baxday taas, way baxday.
Maxaa iga galay?
Way baxday taas.
Gurigayga iyaguna guryahooga isku haystaan, ani maxay saka iga marmarinaya?
Way baxday taas, Zaynaba, way baxday, topica ku soco.
Anu mayana Somaliland hadday tahay taariikhiyan dad taariikhdu ka dhaxayso, walaaltinimadu ka dhaxayso oo maxayda wada shaqaystu ka dhaxayso weeyaan. Laakiin sidaa kale haddaa loo Soomaali Soomaalinimo ani waxba igama gelin, waayo
Walaalnimada ku ekay, walaalnimada ku ekay, walaalnimada.
Mayana walaalnimada waan ku adkaynayaa.
Waa taageersana.
Waayo maxaan ku idhahayey, aniga dee anigaa doortay, qof qasab iiga shaqaysiiyana ma jirto, maadaama iyaku Canfarta taariikh ay ka dhaxayso, wanaagu ka dhaxeeyo, nabaddu ay ka dhaxayso, anigaa doortay, aniga qasab qasab qof igaga hadlisiinaya ma jirto.
Sax waa. Reer Somaliland iyo Canfar jaarnimo fiican iyo walaalnimo fiican baa ka dhexaysa. Horumar haddaad gaadhaan waxaan ku farxaynaa. Annagana 18 May iyo ictiraafkeenaba waa inaad taageertaan haddaa Canfartihiin.
Oo dee sanad kastaaba dabaaldegnaaye ayaa heesaa kuu tuma. Jabuuti waa kugu dhex tunnaa, dibadda haddaan joogno waa tunnaa.
Waa mahadsantihiin.
Okay, waaya aan ku
Zaynaba Cali, heestii loo qaaday Somaliland Canfarta u qaaday iishid.
Waa kuu soo diray haddaad doonto.
Maya, hadda iishid adoo ku jiraba shid.
Anoo ku jira hay.
Ha, shid adoo ku jira.
Haddaba 2 minute aan ka horeeyo.
Kaayo kusii soco intaa intay sii diyaarsanayso.
Ayo way inaad horta Axmed oo Inaad heesta way siinaysaa gabadha.
Hadee u kacay heesta haynoola shiday.
Way sii hagaajisanaysaa, hay kusii soco intaa
Horta Axmed, inaad Ilaahay ku sharfo, nin caqli badan oo maskaxdiisu shaqaynaysaa tahay. Adduunyadana qofka bini'aadanka ah Soomaalidu magaca qofka Soomaaliga marka la dhaho waxaa la ogaadaa dhibaato, waa dhibaato, waa magaca dhibaataba ah.
Hay.
Eeg, kadibna wuxuu doonayaa, eeg, Etoobiya cadow buu leeyahay, Kenya cadow bay leeyihiin, Maraykan cadow bay leeyihiin, Ingiriis cadow bay leeyihiin, adduunka o dhan cadow bay leeyihiin, xataa Carabta cadow leeyihiin.
Aad iyo
Markaas waxaa iyagina waa isma cadow. Marka qofkoodi isma odhanayo waniba maxaad adduunka kula dagaalamay adduun weynaha. Marka annagu haddaan reer Somaliland nahay, war annaga Etoobiya xuduud 2000 oo ku dhow baanu la leenahay iyo Jabuuti. War waxar inoogama timaado dhibaataha, waxar dhibaataha, dhibaatadaas inooga timaada.
Sugaad yaro dalac dalac Zaynabay, heestii loo qaaday Somaliland Canfartuu qaatay.
Ma hees cusub baa? Hees cusub?
Haa, hees cusub weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeyaan heestan waa sanadkii
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir, ii soo ani ii soo dir.
Maasha Allah.
Tani waa sanadkii hore.
Zaynaba, Zaynaba, ani ii soo dir, anaa shidaye.
Waa kuu soo diray. Hees kalena way jirtaa 2-3 sannadood ka hor aan heesnay.
Messengerka igu soo dir, messengerka igu soo dir.
Tanna waxa weeyaan ku dabaaldegaynay macal sawiraantii waan usoo diray. Axmed Bashiir baa niiga shidi meesha.
Allah yacizak, Allah yacizak, waa mahadsantahay walaal.
Canfari daacad buu tahay Somaliland.
Canfar, thank you.
Canfar markay qabsato meeshaana Somaliland iyo Canfar.
Dalka daris ka dhigtay waa nin Canfara, waa Abazid Cali baa leedhahaa, waa fanaanka u weyn.
Abzid, ha.
Markii hore heestii horena Axmed Bashiir waad ogeyd, odayga la naxariista piloodkii baa u tumay.
Aad iyo aad.
Nin dhan oo piloodka oo taariikhda Geeska Afrika gacanta ku haya ayaa u qoray heestii hore.
Aad iyo aad.
Hargeysa ugu heesaynay. Ii salaamad Geysa iyo heestii waan kusoo wada diray heesaha. Raqaaliyaa niigu heesay, rag yaroo bilaa macniya maaha waxaana nii heesayna ay.
Maasha Allah, waa mahadsan yihiin walaal, way mahadsan yihiin. Thank you. Annaguna abaalkaama ilaawi doono.
Zaynaba, ii soo dir.
Waan kuu soo diray.
Messenger kusoo tuur.